Xorriyadda Soomaaliyeed, 1-da Luulyo waa maalinkii Soomaali Maxamed ay midowday oo calankii Soomaaliyeed halkan laga taagay oo koonfur iyo waqooyi israaceen, qaran Soomaaliyeed oo madax bannaan na aan helnay. Waa marka shacabka Soomaaliyeed si guud waan ugu hambalyaynayaa, si gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo runtii fantasiyo weyn sameeyey maalmaha lasoo dhaafay. Waad aragteen magaalada sida maaragtay ay isu soo baxeen dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha, dhammaan shacabka magaalada meel kasto waxaa ka socda fantasiyo waaweyn iyo dibadbax lagu xusayo maalinta xorriyadda. Magaalo wada nal ah, magaalo wada calan ah, magaalo wada ifaysoo nadiif ah ayaa usbuucan, yani maalmaha xorriyadda ayay ku qabsoomo haysaa sidaad arkaysaan. Waxaan leeyahay marka hambalyo, magaalo nabad ah, horumar samaysay. Allahu tacaala horena waa u socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed. 1-da Luulyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Magaalada Muqdishona nabad iyo barwaaqo iyo maaragta horumar ayaan u rajeynaya shacabkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.